Silvia Romano oo u dhalatay waddankaasi Talyaaniga, islamarkaasina mar ay afduubteen ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa loo xil saaray inay hormuud ka noqoto ololo lagaga soo horjeeda islaan nacaybka waddankaasi Talyaaniga. Ururo ah kuwa bulshada rayidka oo fadhigoodu yahay magaalada Milaan ayaa waxa ay Romano iyo siddeed qof oo kale ay u magacaabeen inay qayb ka noqdaan mashruuc loogu ololeynayo sidii looga hortegi lahaa islaan nacaybka. Haweenadani oo qaadatay diinta Islaamka ayaa waxay hore u sheegtay inay hanjabaado iyo dhaleecayn loo soo jeediyey. Sababaha loogu magacaabay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qof caana, islamarkaasina qudheedu ay la kulantay falal la xidhiidha islaan nacayb. Bishii Maaraj ee sannadkani ayaa muran waxa uu ka dhashay aayado Qur'aan ah oo ay soo qortay, oo dadkuna ay fikrado kala duwan ay ka qaateen ujeeddada ay ka leedahay. Ficilkan ayaa u muuqdaa mid haweeneydani Romano ay ugu jawaabayso dadka hanjabaadaha iyo dhaleecaynta u soo jeedinaya ee u soo marinaya baraha bulshada. Caaisha Romano waxay ahayd samafale ka howlgeli jirtay xarun lagu daryeelo carruurta agoonta ah oo ku taalla koonfurta bari ee waddanka Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofembar ee sannadkii 2018-kii ka afduubay halkaasi, waxaana loo kaxaystay dhinaca Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdii afduubka u geysatay ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay haweenadaasi markii ay dalkaasi dib ugu laabatay, iyadoo oo ka degtay magaalada Rome ee caasimadda u ah waddankaasi. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.